Qoys ku nool deegaanka Yoombays ee gobolka Nugaal ayaa arrin la yaab leh xoolahooda ku arkay. Haddaba maxay tahay arrinkaasi? Qoyskan waa reemiyi Yoombays oo Nugaal ah ayaa waxaa la sheegayaa inay ku habsatay in xowlihii laga gowracayo oo haddana aysanba arkaynin waxa gowracayo, hilibkii unbay indhaha saarayaan. Amuurtaasi waxaan ka waraysannay Cabdiweli Faarax Warsame oo ka mid ah qoysaska mucjisadan ay ku dhacday.
Walaale, dhacdadan waxay socotay hadda adigu 5 beri bay socotay, ma garan.
Maxay tahay marka?
Waxay tahay wallaahi ma sheegi karo. Arigu waa iska bilaaweysan yahay oo waa diraysan yahay. Waxaa diraynaya wax la arkay ma aha. Neefku sidii qofkii dadku u dirayn jiray buu u diraysan yahay, ma garan.
Haddii la bireeyo maxaa dhacaya kadib?
Adigu haddii la bireeyo neefka waxaa dhacaysa in maaragtay lasoo qaado oo guriga la keeno ama qayb ka mida lasoo gooyo lagu keeno.
Yaa soo qaadaya marka? Ma cidaa arkaysaan ma mise waa cidaan arkayn?
Waxaa soo qaadaya adigu arki maysid neefka. Waxaad arkaysaa guriga heridiisa yaal, ama waxaad arkaysaa isagoo saxamada iyo weelka ku dhex jira ama dabka ku yaal. Marka lasoo dhigayana uma jeedid. Adigu si fiican buu arigu baxayaa. Shalay waxaa baxay saddex, xalay waxaa baxay labo, saakay waxaa baxay labo, haddeer mid baa baxay. Sidaas buu baxaya arigu.
Ma waxaad gasho aad og tihiin baa jirta?
Maya, wax hadda aan lagu ognahay oo cillada awal baa la baaray, waa la waayey, la heli mayo wax hadda sababa oo macnaha ka liftay inay wax sidaas wax noqdaan.
Marka idinku hadda maxaa samayseen?
Annagu waxaan samaynay, haddaan hawshan aragnay, annaga qur-aan baan bilownay oo markii ugu horreysay afar wadaad baan keenay. Qur-aanka waa ku dhameeyeen, 30-ka jus waa saareen, hawshii waa hari weyday. Haddana waxaanu keennay wadaado kale oo afara, iyaguna qur-aan bay saareen, shala galab bay ka tageen. Haddeerna reerkii baanu joognaa annagoo badan. Waxaan u diyaarsanahay inaanu wadaado kale iyo culimo intaba aanu keeno.
Waayahay, marka dhacdadan oo kale cid ay ku dhacday ama aada maqashay?
Maya walaale, dhacdadan oo kale annagu cid ay ku dhacday ma aanu maqal, mana aanu arki jirin, lamana sheegin hadda inta waddankaana kulley waddankaan inta ah wada dhacdadaas oo kale xoola sidaa loo qalayo loo diraynayo annagu ma aanu maqal, wax sheegayaana ma jiraan.
Waa garta. Marka xoolaha la biranayo ma kuwa waaweyn ma mise waa kuwa yaryar?
Maya, waa kuwa yaryar oo xoolaha u yaryar. Ariga waxaraha oo maaragtay aarankaa weeye waxa la biraynayo. Arigaa birta ku bilaabatay ari dhan buu ahaa, neef dhameeyey. Haddeeraan ku taagnaa isagoo marka dhaweyn nafta waayey.
Marka ma isku dayda xorada oo kale inaad ka radhid reerka?
Xeradii waa ka soo raray. Xerada reer deganaa laba habeen ku jiray, wadaadadii horena iyagaa ugu geeyey. Haddii hawshii hari weyday, subaxdii baan gaari ka soo saaray. Subaxii daraad foogaha baan gaari ka soo saaray. Xero kale oo aan xeradii u dhoweyn oo muddo 10 ilaa adigu 20 kilomitir ku jirta.
Marka haddii arrintan kula soo gudboonaata hadda adu maxaad is leedahay samee?
Walaale, anigu hadda waxaan sameeyo Ilaahay baryadiisa baan basanayaa, qur-aanka arrintiisa waa basanayaa. Ilaahay baan wax qaadi kara, isagaa Rabbi baa noo keenay waxaan, isagaana naga qaadi kara, ma garan.
Ilaa hadda ma jirtaa wax aad aragteen marna ama qof kale uu arkay oo ku saabsan dadka bal ariga iyo bireenaya oo xoolaha soo dhexgelaya?
Maya, waxa qof yidhahda waxaasaa u jeeday ma jiro. Wax loo jeeda maaha. Neefku isagoo farganaya baa soo taagaysa oo dhiigku ka baxayo oo aan weli goyn, ma garan.
Ma isleedaha hadda dad baa bireenaya oo meelahan jiqda iyo maadaama ay tahay meel xoogaa dhici karta inay dhir leedahay, dad baaba ku jira, ma isleedaha?
Maya, arrintaa dad uma malayn karo. Waxaana ugu malayn karin hadda neefkii oo la bireeyey baaba soo taagayaa, ama waxaa lasoo dul istaagayaa neefkii oo dhaawac ah oo markaa farganayo, markaa kusoo orday meeshii ka kacay, cidna mididii la taalla meesha.
Midida marka ma midi aad leedihiin ma mise waa midi kale?